In dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyey shirkii ay isugu yimaadeen xubnihiisa golaha wasiirada ayaa mar kale waxa uu sii daayay hadal u muuqanayay mid lagu dirayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshaha dhowaan ay meel mariyeen golaha wadatashiga qaran ee ah in dalku aado doorasho qof iyo cod ah, taasi oo muddooyinkii dambe dhalisay hadalheyn badan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in fursad qaali ah ay soo hordhigeen shacabka Soomaaliyeed, ayna diyaar u yihiin in awoodda rabitaankooda laga shaqeeyo, halka siyaasiyiinta qaar taasi aanay u arkin arrin u wanaagsan iyaga, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
In dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan, oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay, waad ogtihiin, shacabkeennu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan.
Mucaarad badan oo sida la qiyaasayay kasoo hormara waqtigii la filayay ayaa ay kicisay arrintan, kadib markii ay sheegeen in muddo kororsi, awood qeybsi xumo iyo arrimo kale loo hoosgeliyey heshiiskii dhowaan ay gaareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Golihiisa wasiirada ayaa uu ka hor sheegay in ay qalad tahay in shacabka Soomaaliyeed ay marti kasii ahaadaan masiirkooda siyaasadeeda, taasi oo ay ka dhowr sugayeen muddo 30 sano ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu golihiisa wasiirada ka codsaday inay ka shaqeeyaan ansixinta shirkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran, isaga oo dhinaca kala bogaadiyey in shacabka Soomaaliyeed lagu celiyo masiirkooda siyaasadeeda. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.